Yaqaano Ceerigaabo waxuu ka yaqaano. Shalay xalit waan maqlay isagoo lahaa guryihii baa la iibiyey, beerihii baa la iibiyey, kanaal la sameeyey. Intaas waxba kama jiraan. Nin walba meeshiisii iyo guryihiisii iyo beerihiisii waa jiraan. Ninka la yidhaahdo Guuleed siduu u bixiyey, farsamadii u bixiyey oo xagga beera ahaa, waa runtiis. Nimanka Muuse Ismaaciil iyo Nuux Marna waa niman isku dhex jira oo xitaa beero ay shuraaka yihiin baa meesha ku jirta. Anigu reer Ceergaabo baan ahay oo dee Nuux Marka iyo garab sare ahay dhalay, nimankaas ay dhalay, ma fahanti? Marka waxa wanaagsan dadka markay wada doodayaan, waxaa moodaa doodu dad aan wixii ka dambeeyey burburkii inaad waraysataan. Haddii rabo in qof la waraysto, waa in la waraystaa dadkii hore iyo dadkii hore oo iyo ama dadkii reer Ceergaabo. Laakiin wixii burbur ka dambeeyey hadday waraysatay, waxyaabaha badan oo dhaca oo ka dhaca oo nin walba uu yidhaahdo intaasuu ku gaarigaaro oo yidhaahdaa waqtigii uu jiray wuxuu ku indha dilaacsaday burburka ku dilaacsaday meesha anas kale buu oranaya. Meesha waa la wada leeyahay, waana la wada leeyahay, majorityna waxaa ka ah Warsangeli.
Amiinow, su-aal maku weydiiyaa walaale? Su-aal maku weydiiyaa walaale?
Soo dhow.
Walaalow, waxaad noo sheegtay hadda kelmadaadii baan raacayaa anigu, wixii horeba quba. Waxaad tiri Ceerigaabo Naaliye Axmed baa lahaan jiray, reeraha kalena buurahay saaraayeen. Burburkii kadib reerkii buurta saarnaa saaka maxaa keenay intuu Ceerigaabo soo dhaafo in uu Dhuur Madare fadhiisto? Bal halkaa salaadaa isu kay qabadsii. Ani casarkii iyo maqribkiiba isaga kay dhawaadee, bal salaadaa isu kay qabadsii.
Dee burburku wax walba uu keenaa, dee dadku waa soo dhaadhacaan, mada garanay. Laakiin waxaan kamaan hadlin way soo dhaadhaceen.
Maya, maya, inaad fiiri. No.
Waxaan ka hadlayaa intaan burbur jiray, dowladdu jirtay, dee Muse Ismaaciil waa deganaan meesha, wayna waxbayna ku lahayn oo tujaar niman baa joogay, laakiin majority kama ahayn. Nuux Mar baa ugu badnaa wax tijaarad leh dalka.
Maya.
Ceerigaabo haddaa aragtid.
Fiiri, meeshaa doontidba ka soo qaad taariikhda, any time, any period of time ka soo qaad adigu aad jeclaysatay. Maadaama aad majority aanay ahayn today, Dhuur Madare maxaa keenay? Period. Su-aashu looma baahna justification. Anigu why baan ku weydiiyey, reasoning ha ii samayn, ha ii reason garayn. Maxaa keenay iyagoo halkaa minority ku ah maanta halkan inay taagan yihiin? Su-aashu waa taa walaale.
Dee inta joogta haddeer baa la weydiin karaa. Anigu haddeer waa ka maqnay, wixii keenay kuma oran karo waxaasaa keenay.
Ha, waayahay, ku soco meeshaada, ku soco marka.
Marka
Caqliga, su-aasha ma kaga jawaaba anigu?
War caqliga bay soo gaadhay biisi baa yara
maya Guuleed baa iga jawaabay.
Maya, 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 su-aasha ma uga jawaaba caqli?
Aan hadalka dhameeya calaa kulli xaal anigu hadalka waxaan ka
Ha.
War may soo gaadhay, aniga may soo gaadhay.
Bas waaye, ku soco waaye anigu.
Adaa ku xigay, sug dhamaysay. Amiino, ma dhamaysatay walaal?
War caqliga may
Hadalka waxaan ku yidhi aniga maxay ahayd deegaanka dadka degan oo Warsangeli markay noqoto waa jilibo badan baa Ceerigaabo gudaheeda.
Meesha waa la isboobayaa, bal suldaanka
Anigu Ceerigaabo ka hadli mayno. Haddaan gobolka oo dhan ka hadlo, sida loo qaybsadayna waa kuu sheegay, sida tayna waa kuu sheegay. Haddii magaalo ay noqotona, dee dadka degan waxaa iga badiya ninka la yidhaahdo Guuleed baa iga badiya, waayo anigu waan iman jiray qurbaha ku noolaa, waa iman jiray magaalada, dhowr joor baan imi oo dee guryana waa ku leeyahay. Laakiin dee gelideeda iyo dhaqaaqulkeeda iyo siday tahay, anigu 80-ka waxaan garanayaa makhaayado iyo bakhaaro iyo tujaarada la joogay, dhowr nin oo tujaarka, xataa dalaalidda meesha nin la oran jiray Maxamuud Xasan Caabiye baa mas-uul ka ahaan jiray dhismaheeda iyo waxyaabahaas oo dhan baan anigu ku imi Ceerigaabo.
Haye, inaadan iisoo ku fiir booso.
Marka Guuleed waa halkaas anigu ku hakinaya insha Allah haddii Ilaahay raado, raallina iga ahaada.
Haye. Waa mahadsantahay. Bal boosow, ku soco adiguna. Halow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u malanayaa Ceerigaabaan arkayo laleeyahay halkan Warsangelima dego iyo halkaa la degay, halkaa la dega. Ceerigaaba waxaan u malanayaa ma nabad bay noqotay talow? Markay nabadda noqoto baa la wada yeelan jiray, markii ay dagaalka noqotona soo tiila laha Warsangala Ceerigaaba ka cararay. Maxay tahay meesha la wada yeelanayaa markay nabadda noqoto, marka kalena laleeyahay Warsangala Ceerigaaba ka cararay, ceebteeda qaata? Miyaa lagu noqnoqday magaaladii? Anigu waa la yaabanahay marka moogta maantana halkan balaaya laga sheegay.
Inaadeer, inaadeer, gaadhiga qanaxa ah, gaadhiga qanaxa ah, gaadhiga bal si uun farsamee, dhegaha iyagii ma noole.
Iigaadi, Okay, iikaadi, sabacadan ku xidhanayaa, iikaadi.
Waa gaarigii Sheekh Darwiish baa.
Ilaahay Taraaguhu ha iska hagaajiyeen gaariyada.
Sabeecaddeedaan ku xidhanayaa isugu horta.
Kurta dhagoole ma tegaya?
Gaariyada ha la iska hagaajiyo, billah calaykum.
Ii kaadi, waa gaadhigii Darwiish Hawd oo kale, baalki muxuu ahaa, muxuu ahaa ninkii la oran jiray baalki?
Gaariyahan kibray oo kale.
Ma Seefu Darwiish. Seefu Darwiish.
Kurta dhagoole ma tagta? Kurta dhagoole, kurta dhagoole igu sii
Ii kaadi horta, ii kaadi, ii kaadi. Anaa meeshan dhigdhigay caawa, waxaan arkay iyadoo laleeyahay halkaa layla degaayo, halkaa layla degaayo. Markii dhow waan yara habsaamay iyadoo laleeyahay halkaa layla degay, halkaa layla degay. Waliba may maqlaysaan horta? Nabay u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada horta Ceerigaabo la yidhaahdo horta dhiyow.
Codkaagu waa hooseeyaa, weliba waa hooseeyaa, kor u qaad.
Ima maqashad? Ima maqashid miya? Ima maqashid?
Haddaad wanaagsan tahay.
Haa, horta waxaan maqlayay iyadoo Ceerigaabo laleeyahay beero iyo halakan be. Markii dhaweed Guuleed baa arkayo hadlayo oo wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Dhaxamo waxaa ila degan, isagoo le waxaa ila degan. Horta markii dhaweed Guuleed lahaa, anigu waxaan garanyahay ila degan. Qofka ila degan waxa weeye qof isaga ila ama degan baa la yidhahdaa, laakiin ila degan, isagoo le ila degan baan arkayay. Ilma reer Garaada wuxuu sheegay beer meesha la yidhaahdo Dhaxamo. Wuxuu ka tegey boqolaal kale uu Warsangeli leeyahay buu ka tegey. Ti wax Guuleed horta waan u malaynaya isagu qoran oo buug lagu qoray inuu akhriyayaan u malaynaya. Beertii ilma Cali Kaanji waa ka tegey. Muxuu ahaayey tii kaleeto odaygii Faaraxa tiis waa ka tegey. Wuxuu ka tegey beero badanoo dad leeyahay Warsangeli. Hal beer baa ila degan buu yidhi, moogtahay. Oday buu sheegay kaloo reer Garaado maalink buu sheegay meesha la yidhaahdo. Wuxuu sheegay meesha iyadana la yidhaahdo iisoo qabo meeshii la oran jiray iyadana buu sheegay Xagal isagoo maray Xagal. Wuxuu sheegayay, wuxuu lahaa waxa degan, muxuu lahaa halkan ila degan Xagal. Meeshuu sheegayay waxba deganaaba inaaf Makaahilana la yidhahdo beer ku lahayo guriga magaalada koonaha marka looga baxo. Inaaf Makaahilana, Allahu naxariistay, inuu dhintaa u maraya, gurigiina waaba iibiyey, beertiina male. Waxaanu ka sheekaynayo beeraha kale oo uu dhaafay, Qolilaha uu dhaafayay, tii Karsey buu dhaafay, oo tii ilma Xaniif buu dhaafay oo Warsangeli ku leeyahay, oo wuxuu dhaafay tii ilma Ducaala Gacanlo buu dhaafay, oo wuxuu boqolaal beerood Warsangeli leeyahay buu ka boodi. Oo halka leeyahay halka laba xab buu sheegay moogta oo baalkii leeyahay halkaana ila degan. Niyahow fiiriya, qofku wixiisa waa sheegan karaa, laakiin aniga beerahayga waxaan anigu deganahay lama xaqiri karo, iyo dhulkaan deganahay iyo beeraha anigu waan ku leeyahay, cidna ma xaqiri karto waxaan ku leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaa laga hadlayo oo laleeyahay magaalada Ceerigaabo halkan baalkii baa lagu leeyahay. Wali magaalada Ceerigaabo aniga inta hoos timaada ama deegaanka hoos timaada oo magaalada Ceerigaabo aan ku leeyahay. Shalay xitaa waxaa arkay dad halka ka hadlayo mar leh Warsangeli Yubbaa ugu sokayso 90 kilomitir buu u jiraa. Boqolaal magaalo xataa Dabala Xagare iyo Carmaale iyo marka la sheego Dawaco iyo intay u jiraan mataqaana waa 40 kilomitr iyo 50 kilomitr. Intaan Yubbaba la gaadhin ceel la helay oo magaalada agteeda bahalkii baan oo ku dhow tii Karsi gurigii magaalada hadda ka sameeya magaalada aanu ku leenahay oo magaalada gebigeeda abaanu leenahay. Magaalada Ceerigaabo ee hadda la leeyahay waa kan iyo halkan Warsangeli u sokaya, inta magaalo anigu hoos tagta oo aan leeyahay oo magaalada hoos tagta, waxa hoos tagta meesha la yidhaahdo waxaa hoos tagta Daarisalaam, oo waxaa hoos tagta meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Shimbiraale, oo waxaa hoos tagta Dawaco, oo waxaa hoos tagta Carmaale, oo waxaa hoos tagta Caad Saaran, oo waxaa hoos tagta Yubbe, oo hoos tagta Dhabardalool, oo waxaa hoos tagta meesha la yidhaahdo muxuu ahaay inta magaalooyin anigu aan deganahay oo Ceerigaabo hoos tagto anigu aan iska leeyahay. Meel marka magaalo 90% anigu aan leeyahay bal doonaya la sheegto beerahayga iyo la xaqiro oo la yidhahdo halka qofku wuxuu raba ha duushado, ha yidhahdo anigu waxaasaan leeyahay, laakiin reer hebel baa beer igu leh oo ila dega, se aniga waxay igu dafiri kartaa? Wax buug lagu soo qorqortay baa la dafiri karaa? Wax buug lagu soo qorqoray lama dafiri karo. Inaad meeshan waxa jooga dadkii Ceerigaabo adeer, ciyaalka habeenkii magaalada shiidi jiray baa jooga adeer. Nayaan wax buug lagu soo qorqoray dadka ula iman. Waxaan meesha lagu soo qoray dadka waxooda dafiri, cidna waxa igama dafiri karto. Midda kale, waxyaalahan la yaabanahay waxaa ka mid ah sawtii maantii dhaweyto lalahaa Ceerigaabo Warsangeli baa iskale, waa ceeboobeen, waa ka carareen. Maxay tahay waxa nala sheeg sheeganaya? Ama meesha ceebteeda ha la wada qaato adeer, ama markii la yidhahdo lagu soo noqnoqday nabadda noqotona, maxay tahay meesha la wada sheeganaya? Shutuna lagu ceebeynayo lalaa gurigiina baa nuuro lagu qoro, waa cararteen. Maxay tahay meeshan markay nabadda noqoto laleeyahay halkanaan leeyahay Warsangeli wax kuma leh, marka kale laleeyahay Warsangeli? Waxaa yaa Ilaahay yaqaana. Waxaa guryaha darwiigeena barwaa anigu kuma faalin, rag baa ku faalay oo yidhi Warsangeli wax kuma leh meesha, anaa halka beer ku leh, anaa halka ku leh beera lahaystuu ku faalay kula. Waxaa idiin sheegayaa Meesha ama ceebteeda hala wada qaato ama marka la soo dego yaa lagu soo wada noqon. Maxaa ta sheekadani? Haa, meeshan mar hore la iska daay ilmaadrada marka iska daaya, anaa ceebteeda iyo baalkeeda labadaba wada qaadanaye. Suutii maalin dhoweed marka lahaa gal waxaa gurigii nuuraa lagu qoray sudaankooda oo wixii meeshii laga cararay suutii lalahaa. Maxay tahay caawa meeshan marka laysku haystaa laleeyahay Warsangeli maba degana? Anaaba oranaya maba degane, waayo ceebteeda qaata. War waxaya Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa. Maxay tahay meeshan marka mar la wada sheeganayo, mar la leeyahay Warsangeli Ceergaabo waa ka cararay, Ceergaabo laga qabsaday? Yaa rabbi, shaqo kule Ilaahay yaqaan. Yoyo, markaa idiin sheegaya ilmaadarayaalow, meesha tan qofku wuxuu rabo waa duushan karaa, beerihiisa dadku beerihiisa wuu sheegan karaa, halkaasaan degan, halkaasaan degana. Laakiin anigu hadalka aan diiday wuxuu ahaa halkaana magaaladana Warsangeliba hal beer igu leh, tanna baa ila dega. Aninu nina lama dego niyo. Meeshan anaa owner ka ah, meeshan anaa inaan arkaa nin lama dego. Anigu nafar ilaahayna la degaa ma jirto. Meeshan anaa iskale, magaalooyinka hoos taga anaa leh, cidda xukunto magaalooyinka ay xukunto anaa iskale. Gobolkan inaad 90% magaciisa Anaa iskale meesha.
Yes. Boosow Warsangeli iyo Naaleeye Axmed yaa ku badan magaalada?
Maxaa isu keenaysaa inaad Warsangeli Naale maxay tahay? Dee Warsangeli baa ku badan, maxaa ka sheekanaysaa? Warsangeli iyo Naale Axmed, Warsangeli iyo Naale Axmed wadada isleeg baa. Midda kale, maxaa Warsangeli iyo Naale Axmed keebaa ku badan? Maxay tahay Warsangeli? Maxaa korka isaga saaraysaa marka? Warsangeli iyo Dhulbahante baa tiraahid. Warsangeli baa dega meesha gebigeeda. Warsangeli xitaa Cumar baa wada degin. Maxaa adigu taa laftigeeda baalkii noqonaysa? Maxaad isu keentay? Sad meesha waxa degay bes Nuux Cumar. Cumarka marka laga soo baga waa Nuux Cumar, muxuu ahaay, Bohogaystabe, Jibriil Siciid, Bahya Bare iyo niman Habar Axmed la yidhahdo. Warsangeli kanaa degay iyo Maxamed oo Nuux iyo Ismaaciil Aadana, nimankan unbaa soo degay. Warsangeli kale xabay tahay? Warsangeli Naare Axmed yaa ku badan? Maxay tahay? Maxaa is ag dhigaysaa adigu? Warsangeli kanaa degay magaalada oo degan. Xaniyo waxaan is dhinac dhiganiyo maa tiraahdid Naaliya Axmed iyo Nuux Cumar keebaa ku badan? Sidaa inaad tiraahdo bay ahayd. Hay, markaa niyow yaan meesha tilmaadareeyo dadka bahalkeyn waxyaalahan ayaan la marka iyo ogeyslabe, runtii ogeyslabe ka tegey. Waa dharkii dhamaa nimankii magaalada waa lahaa niyo bakhaarada ugu waaweynaayo, guryaha ugu waaweynaa lahaa. Bismillah, nimankii warsoore ogeyslabe ka tegey, nimankii magaalada waa lahaa, magaalada waa nimankii dhisayba tijaarta magaaladana, nimankii magaalada waa siraadi jiray, laydhka u shidi jiray baan ka tegey. Ceerigaabo yaa siraaday iyadoo tuulo ah gebigeedaba raggii siraaday? Laa ilaaha illaa. Nin marka waxaa ii sheegayaa baa u dhaamiyana magaalada guri inta gaari timaado magaalada timaado oo dhan 100 baa habeenkii soo geli jiray, sabaax iyo labahaydh iyo baalkii ogeyslabaa iska lahaa, nimankii magaalada siraadi jiray. Niyow marka waxaa ii sheegayaa waxba yaan meeshan arkeen ogeysa waa habar jeclo, habar jeclo baa ogeyslaba dhegeyso. Niyow marka waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, yar baa yara biisi.
Waraade caqligay khadka iga xidhay yar iyo mayga in yar waa ka baxaya ree Ceergaabo waa doonaysa doontaane. In yar baan ugu odhanayaa. Horta anigu juqraafigan ku fiicnahay. Dhulkan Ceergaabo dal gobolka Sanaag juqraafi ahaan
Abwaan mayg bay isu bedeshay bahashii. Aad baan idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya.
Ii kaadi gudowda moodiga wixii mayga kuma jiro, laakiin anigu juqraafi ahaan baan uga hadlayaa jirtadii hore iyo haddaba. Weliba anigu beriaan muddaan fogeyn oo haddeer ama balaya in 7 sane laga joogo, waxaan ka soo bilaabay meeshii la yidhaahdo ilaa iyo magaalada degmada Ceerigaabo ilaa degmada Ceel Afweyn, waddadan awaan maray, anaa cagahaya ku maray, weliba lug baan ku maray. Weliba ciida ayaan ka soo qaaday oo bal waxa ka bixi kara beerayaan aad raadinayo oo aan Maraykanka ka keena. Hadda ogow mana degaan anigu yahay, laakiin juqraafiga horta gobolka Sanaag meesha laga soo codaysan waa gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag horta waa 54,000 oo kilomitir iyo 220 guud ahaantiiba. 8,600 waa degmada Ceel Afweyn, 11,000na waa degmada Ceerigaabo, 32,000 waxaa leeyahay, 36,000na waa bariga. Waa inta Dhahar iyo la yidhaahdo iyo maxaa kuu sheegaa Baran iyo Laas Qoray.
Deegaanka gobolka Sanaag bataatanba waaba intaa. Degma Ceel Afweyn baa xagga ugu soo xigto oo degma Ceel Afweyn Urbogeysi waxaa ugu weyn iyo magaalada la yidhaahdo iyo Ceel Afweyn laftigeeda, labadaas ugu weyn. Magaalada saddexaad soo dhacdaa waa xamaya waa gaalada. Districtiga Urbogeysi wuxuu ka tirsan yahay degma Ceel Afweyn, isaga iyo tuulooyin badan, magaalooyin badan oo Dhulbaantu dego halkaasoo Igla ka dhacdo, Fardafuul oho, maxaa kuu sheegaaye, dhowr halkaas wixii badib qarax bay ahayd iyo kulaal iyo aan maray weliba waqti hadda ma wada xusuusto, laakiin iyagoo qoraal baan helayaabo tadara waxay soo bixi karaan wax weyn oo lagu dhuro maaha. Dhulbaantu wuxuu ka degan yahay 40% number ka badan degma Ceel Afweyn, 40% yuu degma Ceel Afweyn ka degan yahay. Degma Ceerigaabo, su-aalaha xaqu dadka weydiinaysana waxaan rabaa inay isku taago saddex dandooxe ee ka soo rogan, tan dhinaca Jidale hadday tahay, dhinacan iyo Masagan ilaa wareegan halkan, saddex Dhulbaanta degaan ahaan waa la degan yahay, laakiin majority ka ah. Bariga Sanaag oo 32,000 iyo jarjar ah Warsangeli baa degan, oo saddexdaa degmee Dhaari iyo Ceel Afweyn, Dhaari, Laasqoray iyo Badhana, waana 32,000 oo of the state of Sanaag marka la yidhaahdo waa over 75% wax ka badan sidada banaaba. Waxaa maya daba iyagoo isagu wuxuu ka daba tegay un hadal nin midhaaye kama uu daba tegin baa maya hadalkii ninkii yidhi hartigu waa ku marti hees boo sultaana waa kugu xambaaranaya hadduu joogo. Aha. Meesha la yidhaahdo degma Ceerigaabo, saddexdan dooleed marka dusha laga yimaado, dusha waxaa degan Kahaylaa degan, waxaa degan Jaraahil baa degan, waxaa degan Muuse Ismaaciil ama nimankaa Warsangeli. Cabdiraxiim kulligan hoose Sanaagaba ahee inta Sanaagka raacsan waa degan yahay. Waa sida aniga aan soo muguuriyey, magaalada waxbay ka degan yihiin oo dad degan bay leeyihiin, intay doonaan ku lekaadeen. Sidhiga waqtiga anigu aan tegey majority-ga populationka ugu badan haddii la yidhahdo, marka magaalada yaa ugu badnaa population haddii la yidhahdo xilligaa oo xilligii Somaliland ay xukunto, haddaba iyadaa xukuntee, Isaaq bay ahaayeen haddii Isaaq yarti la waa sidhiga gudihiisa dadka ugu badan deegaanka gobolka. War ma lay maqlayaa? Halow, ma lay maqlayaa?
Ku soco, ku soco, dhamayso haya.
Haddii gobolka la yidhaahdo dee majoritigiisu waxaan inta kale iyo Warsangeli deegaan ahaan gobolka Warsangeli baa u badan. Haddii gobolka la yidhaahdo districtgiisa marka la xeego, districtiga gobolka uu yahay, degmooyinkoodu way ka dhul weyn yihiin degmooyinka kale. Qaar baa 11,000 kilomitr ah oo isku weera, 13,000 kilomitr mid baa ku jirta maya weliba.
Turbo inaan idinkaadi caqliga inaad maqlaysaa, waan mashquulayaa ee haddii la ii baahdo isoo jiid insha Allah marka may ku dhamaado wixii dhis iska dooday insha Allah haddii la yidhaahdo.
Degma Ceergaabaa timi.
Dhamaysto Turbo.
Xakama waa tegin, af xakama waa tegin, af xakama waa tegin.
Waar laasko bal igu yara kaadina adeer Turbo dhamayste marka insha Allah taala anaa ku xigi doonaa.
Degma Ceergaabaa timi. Degma Ceergaaba as a district ahaan, dhul ahaan, majoritygeeda waa Dhulbahanta, weliba a number weyn ah. Su-aal ay caqligu tidhi dadkan soo gudbay dhul bay reeb, caqligay waa run, waa su-aashaada, waa su-aal macquula weli meesha ku jirtaa. Intii dee Somaliland meesha joogtay waa laisu dowladeynayey, deegaan fidis bay lahayd, isriixid bay lahayd, deegaameyn bay lahayd, deegaameyn bay bana samaysa. Dad ba xagga ku soo degay oo ka soo gudbay oo dooxooyinka u soo degay oo dusha ka soo degay. Oo dhul la magaaleeyey iyo dhul la magaaleynayaba leh, hadda la magaaleynayaba dee. Su-aashaan waxaa Waa laga
Xaggay marayaan? Marka xaggay marayaan? Maanta maanta xaggay marayaan?
Maanta way ka soo degeen, waa soo deegaameyn bay samaysan kurtay dabaalka 30 sano u jiray.
Maya, xaggay marayaan? Xaggay marayaan?
Waxay marayaan dooxooyinkii ka sokeeyey magaalada Ceerigaabo. Aw su'aal anigu hadalka waxaa jeclay qof ku dhiirado runta oo ma garanaysaa.
Dooxooyinku waa ballaadhan yihiin meesha xiniyo dhar ma doonaane walaal, halkay marayaan? Haddaad lug soo martay, lug baabad ku soo martay, adaaba nooga xog ogaalsanay 8 sano waa halkane.
Xageebaad nimanka ku soo aragtay?
Horta anigu dee dooxooyinka ka sokeeya qaarkood wayba soo degeen oo dadka way la soo degeen, wali Dhulbaantaa way la soo degeen, aad bay la soo degeen, way la soo degeen.
Anigu kelmadda waa la soo degeen, anigu Dhulbahanta waan aqaanaa, ilaah baa iga dhigay moogtahay.
May dooxooyinkaa lagu Dooxooyinkaa lagu weydiiyey, dooxooyinkaa lagu weydiiyey.
Fiiri in adeer, aniga Dhulbahantaana way la soo degeen, haddaad maqasho waxbay qarinayaan.
Ay soo degeen.
Kelmadda way la soo
Ah, sheeg, may dooxada la soo degeen, sheeg.
Maya. Maya, way soo degeen dee dooxooyinka ka sokeeya magaalada.
Walaal, meeshay soo marayaan nimanku sheeg.
Jidali kow way soo degeen oo weli xoog way soo degeen. Kow dheh, meesha la yidhaahdo dooxan Masagan waa ku soo degeen, dhinacan Dhuur Badaree anigu hadalka kama sinaysto. Weliba waxay rabaan si xawliya, maamulku si xawli u rabay inuu dagaameeyo dhulka ugu soo fidiyo, haddana ay rabaan ugu soo fidaan. Su-aashaas jawaabteeda
Marka Jiidali, Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare hadda ogay Masagan way ka sarraysaa. Fiiri dhuusa, fiiri Masagan, Dhuur Madare way ka sarraysaayoo dhinacan Taleex bay dhinacan bay kasoo xigtaa galbeedka, soo ma?
Way gudboon yihiin, laakiin Dhuur Madara
Way gudbooyin, way gudbooyin, way gudbooyin, way gudbooyin.
Ma gudboona, ord maabka fiiri.
Way gudbooyin. Inkastoo dee marka dee maabkii hadda maskaxdayda kuma wada sawiri karo.
Waxbaad iska malacawaalaysaan.
Weliba
Dhulka waad garanaysaa.
Ku soco, ku soco.
Dhur baan Masagan baan maray anigu, Masagan baan maray.
Maabka googlaha, googluhu waa cajiib, waa macallin googluhu.
Insha Allah.
Ku soco.
Anigu weliba dhur baan maray, anigu Masagan baan maray oo dhul baan marin.
Ayo.
Laakiin dee tilmaamo iyo dhulkayga waa lai sheegayay.
Waa garta.
Sida hadda maskaxdayda ka sawiran in markaan joogay dhinacaa meesha lagu tilmaamayay ay ahayd bamaya la siman oo la gudboon oo aan ay igwa lahaayeen, waa sida maskaxdayda ka guuxaysa ku sawiran. Laakiin wadhafa ay tahayba waa dhul uun lagu soo guuray oo 30kii sano maamulku soo riixayay, waxaan uu kusoo lagu soo guurayay, lagu soo riixayay. Marka intaa juqraafiga hor soo qabsaday.
Ay caqliga wala waxay si yar baa ka tirtiraa. Ninkaas Ceel Afweyna waa aaday, ban yar baan odhanayaa insha Allah taala.
Ayo. Ku soco, ku soco.
War horta niyow, dee waxa weeyaan Abwaan Trubo kolley markii uu bilaabayay waxaan islaa waa nin dee meesha socon oo kala garanayo. Wuxuu yidhi dee lug baan ku maray ilaa Ceyri Gaabo ilaa Ceel Afweyn, laakiin hadalkiisii dee iminka su'aalaha la weydiiyey inaanu meeshan dee dhegtan uu ka maqla mooyaane luguna inaanu ku marin, inaanu tegin baana halkaa ka caddaatay. Horta sheekadu waxay maraysay meesha la dhaho waxa weeyaan Ceeri Gaabo aynu ka doodayna kooda hadlaynay. Trubo waa soo dhaafay Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn 40% baa deganaya buu yidhi, anigoo Dhulbahantaan leh. Waxaynu caawaba ka doodaynaa waa wax noocaas oo kale ah. Sababtoo tahay baan idiin sheegayaa. Imanka tusaale ahaan halkaa waxaa soo qabtay nin Warsageliya, wuxuu yidhi anigaa meesha Ceeri Gaabo majority ka ah, anigaa degan 100 meelood oo aan magaalooyin ahayn oo xitaa weligii aanan maqlin, maamkana marka aad gasho aan ku oolin ayuu tiri. Nimankaa kale Dhulbaantay hadlayay ama waxa weeye meesha soo qabsanayay, iyaguna magaalooyin aan maamkana laptopka hor yaallo marba waan eegayayo aan ku oolin oo wax jira aan ahayn iyo beeray ka sheekeynaya. Haddeer anigu hadalkaygii ugu horreeyay aan kaga baxay, waxa aan idiin tiriyey ilaa dhowr iyo toban magaalo oo mid waliba waxa weeyaan caasimad ay tahay oo dhisan oo ay degan yihiin nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Muuse Abukar. Waayahay, haddii tuulo yar oo dee degmo hoos timaada lagu yeelanayo 40% lagu noqonayo, Xudun magaalada ugu weyn waa Bohol weeyaan, Sacad Yoonis baa degan Bohol. Waxa weeyaane hadda qof kasta telefoon buu haystaa, gogluhu geli karaa, degmada Xuduna la sheegayna waa arki karaa, Boholla waa arki karaa. Bohol oo tuulo ahaan macnaha ah baa ka weyn Xudun, Sacad Yoonis baana degan. Buuhoodle haddaynu macnaha xaggeeda u laaban, dee Qorliguda waxa weeyaan maanta degme ah iyo waxa weeyaan Ballacalanle iyo Beledhi iyo waxaasoo tuulo ahoo ay degmo lagu magacaabay Habar Jeclaa degan. Oo haddii tuulo yaroo dee magaalo yar hoos timaado lagu yeelanayo degmadii ama 40% lagu yeelanayo ama 50% lagu yeelanayo, dee Buuhoodlana waa 50-50, Xuduna waa 50-50, Laascaanoodna waa 50-50 iyo Fakshini baa wax ku yeelanaysa. Haddii macnaha dee tuulo magaalo degmaa hoos timaada lagu yeelanayo weliba 40% lagu yeelanayo, taasina waa taa. Waxaan ku soo laabanayaa caawa oo dhan doodiinu ilaa maanta waxay maraysaa Ceel Afweyn baanu macnaha dee 40% leenay. Ceer Gaabana waa iska saasoo kale weeyaan, anugu saan u arko. Waxaa nin maadeeryaalow dee muranku ma fiicna. Imanka waxa weeyaan idinkii oo Warsangeliga ahaaba qaybina waxay leeyihiin shaqo kuma lihiinoo meesha waa ka guurin oo annaku waxaanu aadnay xaggaa iyo Boosaas iyo bari baanu aadnay. Qaybi waxay leeyihiin magaaladii 200oo magac bay sheegayaan, waxay leeyihiin annakaa majority ka ah.
Dhulbahantiya sidoo si leeg. Niba xaqiiqadu waxay tahay ama realitigu waxa ay tahay, markaan kusoo dhawaano Ceeri Gaabo, imanka Hargeysa oo kale tusaale ahaan.
Mayg ba idinka noqotay, aad baa idin salaamaya. Iska mayg ba idinka noqotay, aad baa idin salaamaya.
Af xakama waa tegin, af xakama waa tegin.
Inaar mayg ba idinka noqotay, aad baa idin salaamaya niyo nabaday. Waxba anigu baa nin weyn baan ahay.
Waa baxaysaa, maxay tahay joogtee?
Wixiina mayg bay noqotay, khayr baa idin rajeynayaa.
Kuma maagayno, waxba ku oran mayno, hadal caadi ah.
Horta ma si xun baa wax ku wadaa mise anigu waxbaan sharaxayaa sidii caawaba loo hadlayo?
May, waa baashi way qasantay inaad ninka la yidhahdo Flinchow, dhalinyara soo wada gashay, yes boss.